Bismillaah, anigoo ku hadlaya magaca guddiga uu madaxweynaha dowladda Galmudug uu xil saaray xal u raadinta dagaaladii ka dhex dhacay dadka walaalaha ah ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Mar kale waxaan halkan tacsi uga diraynaa dhammaan eheladii waxyeelladu ka soo gaartay dagaaladii nasiib darrada ahaa ee ka dhacay waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan deegaanka Laandheer oo u dhexeeya degmooyinka Xeraale iyo Cabudwaaq, innagoo intii dhimatay ku dhimatay dagaalkaas Eebba uga rajaynaynaa inuu u naxariisto, intii dhaawacantana caafimaad degdega siiyo. Intaa kadib, innagoo ka duulayna oo amiirtii madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa qodobadan soo socda, kuwaas oo lagama maarmaan u ah nabadaynta dadka walaalaha ah. Kow, in la adkeeyo xabad joojinta ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha ee dowladda Galmudug. Labo, in la kala raro maleeshiyaadka iska soo horjeeda lana geeyo goobaha loo cayimay si looga fogaado isku dhac kale oo soo laabta. Saddex, in loo diyaargaroobo si buuxdana looga soo qayb galo gogol nabadeed oo dowladda Galmudug dhigtay caasimadda dowladda Galmudug. Afar, in loo hoggaansamo go'aammada ka soo baxay guddiga loo xil saara hawshan, islamarkaana loo dhega nuglaado amarada ka soo baxa taliska ciidamada. Shan, waxaan ka dalbanaynaa waxgaradka labada dhinac inay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana ka fogaadaan wax kasta oo abuuri kara dhila colaadeed. Digniin: waxaa looga digayaa kuwa siyaasadda ka raadinaya dhiigga dadka walaalaha ah ayna ka muuqato mas-uuliyad darrada weyn inay ka waantoobaan ficiladaas. Ugu dambayn, waxaan bogaadinaynaa ciidamada geesiyaasha ah qaybahooda kala duwan ee ku shaqeeya duruufaha adag, kuwaas oo u waxyeeloobay kala badbaadinta dadka walaalaha ah. Wabillahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.